Shirkan oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa xisbiga mucaaradka ee Waddani ee laantiisa dalka Jarmalka ayaa ahaa mid ay kaga arrinsanayeen sidii loo dardargelin lahaa laamaha xisbiga Waddani ee dalkan, iyadoo la raacayo siyaasadda guud ee xisbiga. Guddoomiyaha laamaha xisbiga Waddani ee dalka Jarmalka, Cabdisalaan Sheekh Maxamed, iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socday qaar ka mid ah laamaha gobollada dalka oo xisbigu ku leeyahay ayaa munaasabadda ka soo qayb galay. Waxaa sidoo kale munaasabadan lagu marti qaaday mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiye Maxamed Deeq Ciise oo ka socday xisbiga mucaaradka ee UCID. Ugu horreyn, qaar ka mida mas-uuliyiinta laamaha xisbiga ee dalka Jarmalka oo ka hadlay munaasabaddan ayaa tilmaamay ujeeddada kulanka. Sidoo kalena waxay ka hadleen jiritaanka dhallinyaro waraaqo been abuur ah ka sameeyey xisbiga oo sheegtay in xilo looga magacaabay laanta xisbiga Waddani ee dalka Jarmalka.
Halkan waa lagu dhan yahay laanta Germany. Halkan maanta waxaan isugu nimid dardargelinta xusbiga oo insha Allah bismillaahi kariim wixii iminka laga bilaabo la howlgelayo magaalo walba, gobol walba. Sidii ay hawshaasi inoogu qabsoomi lahayd ayaynu diyaar u nahay, kuna garab taaganahay hilyahooba. Intaa wixii ka dambeeya, maanta ay maalintu tahay taariikhdu 27-ka bisha lixaad, waxaanu isugu nimid magaalada Mannheim, Germany, sida howlaha xusbiga loo dhaqaajin lahaa.
Halkan waxaan anigu aan dhambaal ka dirayaa niman dhallinyara oo yaryar oo Jarmalka jooga oo isku magacaabay horta marka hore wax aanan lahayn iyo waxaan loo dirsan toona. Waxaan taa leeyahay waa been, waa waxaan waxba kama jirin, waa waxaan wax ka jirin weeyaan. Waxaan kaloo halkan raaligelin uga dirayaa guddoomiyaha Cismaan Afgaab oo khalad iyo kibir lagu caayey. Taa waxaan leeyahay marka hore isaga xaal iyo apologies baan bartan uga diraya anigu. Waxaan leeyahay ragga hawshaa sameeyey waxaan waxba kama jirin weeyaan, waa waxaan waxba laga ogeyn, arrintaa ka waantoobaan.
Guddoomiye Maxamed Deeq Ciise oo ka socday xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa dhankiisa bogaadiyey shirkii lagaga arrinsanayey doorashada shirguddoonka golaha wakiilada ee ay dhowaan isugu yimaadeen labada xisbi mucaarad.
Sanadkana waa sanadkii mucaaradka, insha Allahu tacaala iyagaana qabsan doona haddii Ilaahay ka dhigo, hadday noqoto madaxtooyada iyo hadday noqoto baarlamaanka iyo siday u qabsadeen golihii deegaankay xaqiijiyeen in laga guuray xisbigii talada haye Kulmiye oo wakhtigiisa dhammaado, long time ka soo talinayey muxuu ahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada lagu arkayay warqado koobiya oo inamo dhalinyaro ah oo aad iyo aad u da'yar oo muxuu ahaa degan Baden-Württemberg inay sameeyeen, ay leeyihiin waxaan nahay guddoomiyihii xisbiga Waddani, guddoomiye ku-xigeen iyo xubnihii kale iyo hogaamiye. Hogaamiyeba maleba qaaradda Yurub. Horta halkaa macnihii waan ka saxee mahay, waa ku hafateen siyaasadda ee muxuu ahaa mar dambena ha isku dayin inay koobi samaysaan. Xisbigu sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, ma aha wax intay laba yaroo ciyaalo ama dhalinyaro intay meel istaagaan ay sheegan karaan. Iyagana waan uga digayaa waxaasoo kale.
Gebagabadii shirka waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Waddani ee laamaha Jarmalka, mudane Cabdisalaan Sheekh Maxamed, oo bulshada u iftiimiyey waraaqo been abuur ah oo laanta xisbiga dalka Jarmalka laga faafiyey.
Xafladdaas waxaa kaloo aan isla soo qaadnay, marka laga yimaado dargelinta, waxaa maalmahan dhoweyd miidiyaha ka socday oo baraha bulshada dhalinyaro laba saddex qof oo farakutirisa oo forgery been abuura waraaqa ah ka sameeyey xisbiga, dabadeedna isku magacaabay inay hoggaan ka yihiin waddanka Germany. Ta koowaad waxaan u sheegaynaa xisbigu inuu soo caddeeyey warqaddan inaanay jirin oo bulshada Somaliland arrintaa ha ogaato. Waa ta labaad ee inamadan yarar ee forgeryga samaynaya, xisbiga Waddani waa xisbi qaran oo aqlabiyaddii shacabka ummadda haya. Xisbi waraaqa forgery lagu noqdo maamulkiisa. Waxaan idiin sheegaynaa ciyaalka yarar ee dhallinyarada ee baraha bulshada, garan mayna cid adeegsanaysa, laakiin si kastoo laydii adeegsanaya waxaan leenahay ha ilaabina qarannimada iyo qadiyadda dalka. Xisbiyadan xasaanadahooda ha ku gudbina, maamulka xisbigana lagagama mid noqdo forgery, madaxda xisbigana lama aflagaadeeyo ee waxaa lagaga mid noqdaa qadiyad iyo hadafka iyo barnaamij siyaasadeedka xisbiga oo aamintaana qaataan kadib oo la shaqaystaan xubnaha iyo hoggaanka. Siyaasaddu waa qorisu dhiib, ninba meelbuu ka soo galaa. Waan soo dhaweynaynaa, waxaad leenahay kusoo biira Waddani haddaa xiisaynaysaan inaad nala shaqaysaan. Welcome to Waddani.
Sakariya Jeylaani, Saab TV, wararka dalka Jarmalka.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, Dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.